Ma jiray yaraantaadii xariif ciyaalka xaafadda ah oo aad ka baqi jirtay, mar walbana naqaska kugu dhejin jiray? Dilaagan aan ka hadli doonno wuxuu sanka ka qabsaday ciyaalka xaafadda, isagoo beerka ka garaaci jiray, kadibna isku beddelay dilaa caalami ah oo hurdada u diiday California. Si aad u ogaato xaqiiqada dilaagan, fadlan dhammayso muuqaalkan. Mahadsanid. Bill Bonin, oo ku magac dheer dilaagii jidadka waaweyn, wuxuu ku dhashay dalka Maraykanka sannadkii 1947. Magaalada Norwich waxay ahayd magaalo deggan, carruurtana waxay ku ciyaarayeen barxadaha. Guryaha magaaladana waxaa ka muuqatay farxad ay wadaagayaan lamaanayaasha iyo qoysaska deggan magaalada. Balse guriga Bill Bonin waxaa ka jirtay xaalad ka duwan midaas. Saaxiibayaal, ninkan caqabadda ugu weyn waxay ka haysatay dhanka guriga. Waayo wuxuu mar walba arki jiray aabbihii oo khamri inta iska soo dharjiyo, reerka kula soo laabanaya dagaal, oo inta uu guriga soo galay garaacayay hooyadiis iyo asagaba. Hooyada reerka waxay danta ku qasabtay in nolol maalmeedka reerka ay iyada soo dhiciso si ay u korsato cunugeeda. Bilowgii noloshiisii, Bill wuxuu iska dhaadhiciyay in dunidan aysan ka jirin cadaalad, taas oo aasaas u noqotay noloshiisii mugdiga iyo dembiyada isku darsatay. Carruurnimadiisii waxay ahayd mid isku dhex yaacsan, isagoo dadka ka daawada daaqadaha guriga iyaga oo meel fog maraya, isla markaana maskaxdiisa ka sawiranaya waxa uu ku samayn karo. Kamaba qasna, oo waa nin qorshihiisii diyaarsanaya. Intaa kadib saaxiibayaal, markii uu qaangaaray oo uu isku arkay waxoogaa xoog ah, ayuu is yidhi, "Alleelahay hadda waxaad rabto ayaad samayn kartaa." Durbadiiba waxaa qaatiyan ka soo istaagay dadkii magaalada. Xariifkan wuxuu bilaabay in marka dadka ay seexdaan uu u dhaco guryaha. Xaafadihii oo dhan ayuu gacanta mariyey. Kuma filnaan xatooyadii oo wuuba ku caajisay. Wuxuuna iska dhaadhiciyey niyaddiisana iska yidhi, "Shaqadan ka barmoos oo u diga rogo mid ka sii weyn." Xariifkan dadka waaweyn iskumuu taaban, laakiin wuxuu naqaska ku dhejiyey oo uu beerka ka garaaci jiray ciyaalka yaryar ama kuwa uu isleeyahay waad ka xoog badan tahay. Isagoo ilmihii xaafadda nafta u keenay, ciyaalka xaafaddan ay isleeyihiin kan yaa idinku soo salliday, korlooqaadkan yaa idin dhaafiya, ayay u guureen California sanadku markuu ahaa 1970. Markan wuxuu bartay koox cusub oo sidiisoo kale loo maaro waayey. Waana meeshan meesha uu ka bilaabay falalkii aadka u xumaa, taariikh nololeedkiisana geliyey baalka madow. Markan sheekada indhaguduudsiga iyo jiirada nagee way ka tagtay. Wuxuu iska dhaadhiciyey inuu tijaabiyo dilalka, wuxuuna go'aansaday markan kuu qabto inuu u diro xaggii loo badnaa, yacni uu nafta dhaafiyo oo uu ka takhaluso gebi ahaantiisa. Intaa kadib saaxiibayaal, wuxuu soo diyaarsaday gaari nooca loo yaqaana van si uu uga afduubto qofka uu rabo inuu dilo. Wuxuuna howlgeli jiray markii ay cadceeddu gaabato, isagoo raadinaya qof dhalinyaro ah, socdana meel gooni ah. Wuxuuna iska dhigi jiray inuu lifti siinayo oo uu sii dhoweynayo. Markii uu la soo fogaado, geystana meesha uu dilka ku fulin lahaa, ayuu inta gaariga istaajiyo dhihi jiray, "Saaxiib, soo dhaadhac, meeshan ayaan kugu maqaar fiiqi rabaaye." Wuxuu la soo bixi jiray tii yarayd. Aahey, waad fahantay. Hadda waa tii hilibka iska daayay, lafaha burburin jirtay. Marka uu ogaaday in ay nafta ka baxday, ayuu ku soo tuuri jiray waddooyinka waaweyn agtooda. Booliska waxay helayeen keliya meyd yaalla goobta, laakiin wax caddayn ah ha sheegin. Oo xariifkan wuxuu ahaa mid u diyaar garoobay fulinta dilkan. Bill intii uu rabay way u hirgashay, waayo mar walba oo meyd la helo waa mar walba oo ay dadka ka cabsadaan. Isagana intaas ayaaba farxad u ahayd oo laydha ayaaba ku maraysay. Booliska dhankooda waxay bilaabeen baaritaan, bal si ay u fahmaan qaabka dilkan iyo dilaagan taxanaha ah ee hurdada u diiday shacab iyo ciidanba. Waxay ogaadeen in dhammaan dhibanayaasha uu ka afduuban jiray waddooyinka waaweyn, waxaana loo bixiyey magaca ah The Freeway Killer. Intaa kadib saaxiibayaal, markan dilaagan wuxuu ku dayay saaxiibkiis. Galab galbaha ka mid ayuu soo maray saaxiibkii oo uu ku yidhi, "Inakeen aan soo damaashaadne." Waxoogaa markay socdeen, inta uu gaariga istaajiyey ayuu ku soo jeestay saaxiibkii, kuna dhahay, "Saaxiib, weli ma aragtay qof la ciqaabaya oo la jir dilayo?" Saaxiibkii oo ogaa xaaladda magaalada ka jirto iyo su'aasha la yaabka leh ee uu weydiiyey Bill, ayaa inta uu isku naxay yidhi, "Maye, ma arage, inoo celi magaalada." Bill ayaa yidhi, "Isdeji saaxiib, caadi iska dhig, ee ina mari aan bannaanka u yara baxne." Intaa kadib saaxiibayaal, mididiisii ayuu horey u sii qaatay. Halkaas ayuuna kaga takhalusay saaxiibkiis. Waalidiintii waxaa soo food saartay cabsi xooggan. Naftooda umay cabsan ee waxay u cabsadeen ilmahooda. Intaa kadib saaxiibayaal, booliska ayaa dareemay cadaadis xoog leh, waxayna bilaabeen wacyigelin iyo in dhalinyarada ay ku ciyaarin meel gooni ah, Ama aysan socon xilliyada dambe. Billna wuxuu ku dhex dhuumanayay bulshada, oo wuxuuba iska dhigayay qof la murugsan dhibka soo gaaray saaxiibkiis. Bal adu kaale garo, nin mar dadka laynaya, haddana oohinta kaaga horreeya. Intaa kadib, saaxiibayaal, markan booliska waxay sameeyeen qorshe cajiib ah, iyagoo ciidan qarsoon ku daadiyey meel walba oo uu dilka ku fulin jiray Bill. Waxaana shabaqa ku soo dhacay Bill, isaga oo gaariga ku wata wiil dhalinyaro ah oo uu rabo in uu maqaarka ka fiiqo. Ugu horreyn waxaa la badbaadiyey wiilkii. Booliska ayaana baaritaan ku sameeyey gaarigii. Gudaha gaariga waxay ka heleen cadeymo la xiriira dilalkii hore. Marka lagu dhawaaqay qabashada dilaagii hurdada u diiday California, qof walba ayaa u qaadan waayay in dilaagu uu yahay Bill Bonin, waayo lagama filayn in ficiladan uu geysan karo. Intaa kadib, saaxiibayaal, maxkamadda ayaa la horgeeyey, wuxuuna qirtay inuu ka dambeeyey dilalka, isagoo sheegay in dilkan iyo cabsidan ay sheegayaan ay agtiisa ka tahay wax iska caadi ah, yacni waxay la ahayd sidii neef la qalayo oo kale. Wuxuu yidhi waxaas agteyda caadi ayay ka ahayd. Markay aragtay maxkamadda qaabka uu u hadlayo iyo falalka bahalnimada ah ee uu geystay, waxay isdhaheen haddii ummadda lagu sii daayo, dil iska daaye, inuu cuno ayaa suurtagal ah, waxayna ku xukuntay dil, weliba kursiga korontada ah. Ugu dambayn, saaxiibayaal, waxaa xukunka lagu fuliyey 23-kii Februari 1996, waxaana halkaa lagu soo afjaray liiska dilaagii hurdada u diiday California. Ugu dambayn, haddii aad nala soo gaadhay gabagabada iyo dhammaadka muuqaalka, fadlan ka mid noqo asxaabteenna si aad ula socoto muuqaalada xiga ee aan soo gudbin doonno. Mahadsanid.